Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Arbacaa, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Februaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona gantaalka la yaabka leh ee Israa'iil iyo Maraykan ay ka naxsan yihiin, ay ogaadeen in Iiraan ay gacanta ku dhigtay, gantaalkaasoo ah midka ay Iiraan ugu tala gashay inay ku burburiso maraakiibta badda. Tafaasiil iyo xogo muhiima oo ku saabsan sheekada waan idiin hayaa. Kulankii golaha wasiirada ee Israa'iil oo berita qabsoomi lahaa oo uu Netanyahu baajiyey, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan ciidanka Israa'iil in lagu amray heegankii ugu sarreeyey inay galaan, hadday tahay difaac iyo weerar, iyadoo laga baqayo saacadaha soo socda in weerar lagu qaado Iiraan. Haddaba wararkaas oo faahfaahsan iyo xogo kale oo muhiima iyo wixii soo kordha intaanu ku jirno barnaamijka ayaynu idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena habeennimo. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Gebigiis barnaamijka waxaynu ku haynaa xaaladda Iiraan oo warar cusub ay kasoo kordheen. Mar kale Ramadaan mubaarak, asxaabay. Waa maalinimo, habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso. Barnaamijkeenuna waa kii saddexaad ee aan maanta Arbaca idiin soo gudbinay. Waa filayaa inaad ka hesheen wararkii iyo barnaamijyadii aan soo gudbinay, qeybtii labaad iyo qeybtii koowaad ee barnaamijyadeennii maanta. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa si lama filaana u kansalay shirkii berito dhici lahaa ee golaha wasiirada gaarka ah ee Israa'iil. Wasiiradii waxaa loo diray caawo fariimo la leeyahay berito shir ma jiro sababo amni darteed. Warbaahintii Israa'iil xogtii waxay heleen ku saabsan sababo amni waxaa la weerarayaa Iiraan. Shirka beriyaa la qaban lahaa ilaa Axadda naga warsugaa layidhi, amar dambe Axadda ay meelahaas haddii wax qabsoomayaan markaas, haddii la qaban karinna waa arkayna, laakiin hadda berito waxba lama qabanayo. Haye, marka maxaa dhacay? Warbaahintii marka way falanqeynayaan sidee suur maxaa dhici karaa, Iiraanaa la weerarayaa. Maxaa ku xigay marka? Dhowr war oo isku xiga inay heegan gashay Israa'iil ayaa soo baxay. Israa'iil waxeeda maka badbadisaa? Awalay rabtay in dagaalkan bilowdo sida iyadu ay rabtay, barnaamijyadii horena waan ku sheegnay. Ma xaaladay soo dedejinaysaa mise wax dhab ah ayay samaynayaan oo dagaalkiyaa soo dhowaaday? Haddaba markaan idin tuso war deg dega oo goordhow soo kordhay oo telefishinka Aljaziira ay qoraysay, waxay leedahay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka wuxuu sheegay Israa'iil inay sare u qaaday xaaladii deg dega ahayd ee ay ku jirtay, hadday tahay weerar iyo difaac labadaba. Marka 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaaba la sheegayaa xaaladdu Iiraan inay cirka gashay, marka way kasii dareen. Haddaba marka isla warbixinadan ku saabsan sheekadan xaaladda deg dega ayaanu galaynaa. Telefishinka Alcarabiya isaguna wuxuu leeyahay mas-uul sare oo Israa'iili ah wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay markaa dagaal uu qarxo, Iiraan dagaalkeeda inuu bilowdo maalmo gudahood. Marka waxaan diyaar u naha uu leeyahay dagaalkaa inuu qarxayo. Mas-uulkan Israa'iiliga ayaa sheegay caawa oo Arbacaa in Talaabiib ay diyaar u tahay inay markaa la tacaasho oo ay la macaamisho dagaal kasta oo qarxa oo dhex mara Iiraan iyo Maraykan, kaasoo ay sheegeen inuu dhici doono maalmaha soo socda. Waxaana xaaladdu hadda ay maraysaa meel ay ku tilmaantay, telefishinku ku tilmaamay kheyr masbuuq, waxaan hore loo arkin ayaa hadda xaalka uu Iiraan iyo Maraykanku marayaa, oo macnaha meeshii ugu halista badnayd ayuu gaaray ayaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay, oo dagaalku halkaas ayuu marayaa. Waaye marka maxaa leeyahay? Waxay maraysaa sheekadu meeshii ugu xumay. Israa'iil difaacay gashay, Israa'iil golihii wasiirada la kala daray, Israa'iil saan. Macnaheedu marka muxuu ka dhigan yahay?
Xaalku waa khatar, laakiin masaadirtan kulligood xaggee ka imaanayaan? Badankood Israa'iilaa soo saaraysa iyo warbaahinteeda. Israa'iil marka dagaalkan iyadu way rabtaa, mogtay, dagaalkan iyadu inuu qarxo. Kolley faa'iidada ugu jirto waa tii qaara waxay yidhahdeen waa ti kuwii ay ku tegi lahayd laftirkeedaysan warkayn maahane, dagaalkan waa kii ay ku dhammaan lahayd. Marka sheekadu marka halkaas markay joogto ayaa haddana waxaa soo baxay war la leeyahay gantaal halis badan oo maraakiibta Maraykanka loogu qaas yeelay, loogu talagalay keliya ayay Iiraan haysataa. Gantaalkaas Iiraanaa samaysay, waxaa ka caawiyey Chines. Waxaa loogu talagalay maraakiibtan diyaaradaha wada oo gebgebgeb ku haya inay nagta uga saarto. Waaxid ka mid a hadduu ku dhacana, waxaa la yidhi markabkaas afku dhulka gashanaa. Waa midkii Ayatullahi uu ku hanjabayay barnaamijkii hore kusoo qaatay. Haddaba gantaalkan marka muxuu yahay? Caawa aadaa looga hadlayaa. Marka waa tahay, telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qorayaa Iiraan waxay diyaarsatay Alxuut gantaal la yidhaahdo si ay markaa ugu quusiso oo badda gunteeda u geyso maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka. Haddaba waxaa lasoo kashifay oo daboolka laga qaaday arrimo military oo Israa'iil ay soo saartay, warbixinno ay ku sheegayso in ay isticmaalayso Iiraan gantaal la yidhaahdo Torbiid Alxuut ama bahal sidoo kale gantaalna ah oo loogu talagalay maraakiibta keliya. Haddaba waxaa la sheegay gantaalkan inuu yahay mid aad u orod badan, waxaana uu ka mid yahay hubka khatarta ku ah maraakiibta, waxaana la sheegay in maraakiibtaasi uu dejin doono. Haddaba mowqica la yidhaahdo Tasiif oo Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu xaqiijiyey in Iiraan ay haysato arrinka. Sida uu sheegay hogaamiyaha diinta ee Iiraan, Ayatullaahi Khamana'i, wuxuu ku hanjabay in maraakiibtaasi ay dhulka gelin doonaan haddii Maraykanku soo weeraro Iiraan. Waay Torbiid Alxuut aa la yidhahdaa bahalkan, waxa waaye baddu ku dhex gamaalle, waana bahal halis badan. Israa'iil marka waxay leedahay bahalkaasaa khatar waaye leedahay. Iiraan waxa ay ku hanjabayso oo ay haysato waa alaabtaas badda loogu talagalay oo maraakiibta kala daadinaya. Marka Maraykanku waa inuu ka fakaraaya leedahay wixii looga hortegi lahaa alaabtan oo dhowr boqol ay hal mar kugu soo fasaxaysaa, markab maa joogayo meesha. Marka sheekadu marka halkaas iyaduna way ka qasan tahay oo xaalku halkaas ayuu marayaa. Waaya, marka waxaynu u gudbaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaynu u gudbaynaa. Arrimaha Gaza aynu ka hadlaynaa. Iyadoo maanta ay ahayd maalinkii koowaad ee Ramadaan reer Gaza ay u ahayd, ayaa haddana Israa'iil dil waxay u geysatay dad rayda oo reer Gaza ah. Haddaba tafaasiisha sheekada ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa xayeysiinta. Kulanti wanaagsan asxaabay, Ramadaan mubaarak mar kale. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Gaza iyo arrimaheeda wixii kasoo kordhay. Maanta oo ahayd maalinkii ugu horreeyey reer Gaza ay soonaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxaa la sheegay Israa'iil inay dishay laba ka mid ah dadka Falastiiniyiinta. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray jariirada la yidhaahdo Alqudus, waxay leedahay waxay ahayd maalinkii ugu horreeyey Ramadaan, ciidanka Israa'iil waxay dileen laba qof oo Falastiiniyiina, iyagoo ku dilay Gaza ayay ku dileen. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa Arbacada maanta waxay dileen laba Falastiiniyiina, weliba deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Maalinkii ugu horreeyey Ramadaan ayayna ahayd maanta la leeyahay. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in labadaa qof Falastiiniyiinta ay shahiideen oo markaa ay rasaas ku fureen ciidanka Israa'iiliyiinta. Way markaa sheekadaasu halkaasay joogtaa. Laba qofaa la dilay, iska rasaasa isaga fureenaa la leeyahay, iyadoo maanta Ramadaan ay ahayd. Jawiga sidiisa kale wuu degan yahay. Dhinaca kalena waataan barnaamijkii hore kusoo qaadanay in Xamaas doorasho ay waddo oo ay dooranayso hogaamiyahooda, laguna dhawaaqi doono Bartamaha bisha Ramadaanka sida la leeyahay, iyadoo kulankii ugu horreeyay golihii nabadda ee uu sameeyey Trump ee arrimaha Gaza ku saabsanaa isaguna uu ka furmi doono dhowaan Washington, iyadoo halkaa ay madaxdii ka qayb galaysay ay halkaa isugu tegi doonaan. Haddaba dhammaan arrimahaas oo dhan way taagan yihiin, iyadoo Israa'iilna ay 60 maalmood u qabatay. Waa ogtihiin Xamaas inay hubka ku dhigto, Xamaasna ay diiday, tiri waxaasaa noola imaanin. Marka jawigu isaguna waa iska qasan yahay, Gaza xaalkeedu waa allowsaal. Marka waxaas dhan ayaa soo kordhay, wararkaas ayaanu idiin haynaa. Wixii kaloo soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa. Mar kale Ramadaan mubaarak asxaabay, ka faa'iidaysta Ramadaanka, dambi dhaaf weydiista, ehelka u duceeya. Qof walba marka bishaan waa inuu ka faa'iidaystaa. Marka asxaabtayda dhammaantiin waan idinku wargelinaya inaan dhammaanteen ka faa'iidaysano bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama Ilaahay uuna gaarsiiyey. Qur-aanka ha la akhriyo, ha la dadaalo, cibaadada ha la badiyo, insha Allah. Sidaasaa noo ballana intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.